Farmaajo oo kormeeray dhismaha safaaradda Soomaaliya iyo Kenya, adkeeyeyna muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah dib u dayactir loogu sameeyo safaaraddaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kormeeray xarumaha cadaaladda iyo garsoorka dalka. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo mar kale caddeeyey mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka. Doodda adag ee ka dhalatay guddiga doorashooyinka heer federaal oo weli taagan iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood, si gooni ah Jubbaland iyo Puntland, oo dhagaha ka furaysta guddiyada xubnihi ay ku yeelan lahaayeen inay soo magacaabaan. Obama, madaxweynihii hore ee Maraykanka, oo difaacay siyaasadda uu ka qaatay waddamo ay ku jirto Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigreega oo weli holcaysa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka subax, insha Allah.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobollada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobollada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Talaasa, taarikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad Nofembar, sanadda waa 2020-ka. Qodobadaasi aad maqashaanna waxay ahaayeen warkeena subaxee saaka kuwooda ugu doorka roon. Imikana warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, waxuuna adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si deg dega loo dhammaystiro dhismaha iyo dayactirka xarunta safaaraddan oo dib loo soo celiyey ku dhowaad 30 sano kadib. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay Nairobi waxay ku howlgashaa xarun diblomaasiyadeed oo ku taalla gudaha magaalada Nairobi, taasi oo muujinaysa dayaca xooggan ee weli ka jira xarunta safaaradda. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kormeeray dhismaha safaaradda ayaa sheegay in dib u dayactir lagu samaynayo, isagoona sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhawaaqay in arrintaasi loo soo gebangabayn doono si safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ay u hesho xarun ballaaran oo ay ku shaqayso.
Safaaraddeenna waa aragteen intee la eg tahay, meel fiicanoo waxay ku taallaa aan caadi ahaynoo prime ah, laakiin haddee meeshii waa burbursan tahay, waxaa ka muuqda dayac aad u fara badan iyo burbur. Waxaan qiyaasi karaa inay tahay annaga kolleyba safaaradda ugu weyn aan adduunku leenahay inay tan noqon karto. Waxaan u baahannahay safaaraddan muddo kooban gudaheeda, 9 bilood, in la yidhaahdo Soomaaliya waa soo noolaatay. Waa meelaha la iska fiiriyo waay, dowladnimadaada iyo sharafkaaga meesha meelaha la iska fiiriyo waay.
Waxaan waxa weeye waa dhaxal Soomaaliyaha weeye, ummadda Soomaaliyeed leedahay, cid gaar u leh ma aha.
Waxay u baahan tahay in bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii la soo celiyo. Wax gaar u leeyahay safiirka ma aha, wax aniga aan leeyahay ma aha, waa wax naga haraaya oo jiilka soo socda dhaxal u ah waay. Maxaa yeele annaga waana looga tegi. Marka haddii dadkii hore aysan shaqayn lahayn, meeshaas kuma ooli lahayn. Markaan ka wada shaqaynno inaan karaamadeennii iyo sharafkeennii aan soo wada ceshanno, qof walbana karaankiisa intay tabartiisu tahay uu ka shaqeeyo.
Burbur waa soo aragnay, dhib badan waa soo aragnay, qax waa soo aragnay, dowlad la'aan waa soo aragnay, safaarad la'aan waa soo aragnay, hanti la'aan waa soo aragnay iyada naftigeeda. Marka waxaa loo baahan yahay annagoo wada jirna dowladdeenna inaan dhisanno, annagoo wada jirna dalkeenna inaan dhisanno, oo qof walbaba waddaniyadii iyo patriotismkii aan lahaan jirnay qof walba inuu soo celiyo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray xarumaha cadaaladda iyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeer shaqo wuxuu ku tegey xarumaha cadaaladda iyo garsoorka dalka, waxuuna sheegay in dowladdiisa ay xoogga saari doonto tayeynta hay-adaha garsoorka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa dadaal ay ku bixinayso sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu xaqiijin lahayd hanaan cadaalad oo hufan inay helaan, isagoona warbixinno la xiriira howlaha adeega garsoorka iyo hubinta bulshada adeegyada ay helaan ka dhegaystay mas-uuliyiinta garsoorka ugu sarreysa ee kulanka uu la yeeshay. Injineer Rooble ayaa xusay in barnaamijka xukuumaddiisa uu aasaas u yahay hagaajinta hanaanka cadaaladda, isagoona kula dardaarmay howlwadaanada wasaaradda iyo sidoo kale dhammaan xubnaha garsoorka in ay si hufan shacabka Soomaaliyeed ugu adeegaan.
Aniga maanta meeshaan ugu sarreysa haddaan joogo, berri waa imaanaya dadka oo waxaan ka mid noqonayaa bulshada qaybaheeda hoose, berri waa idiin imaanaya. Marka haddaanan maanta waddadii aan cadaaladdaas ku heli lahaa aan hadda samaynin, anigana berri dulmanaan noqonayaa, idinkana sidoo kale. Qofna ma qorin inuu maanta meesha wada joogtaan uu wada joogo. Waxaan waa darajo Ilaahay, positionaa wada joogtaan, kaalimaa wada joogtaan, berri meesha aad joogtaan meel ka hooseysa tegi karnaa ama bulshadaan u noqon karnaa. Waxa aan Beerano ayaan berri helaynaa. Waxaad maanta samaysaan haddii xun yihiin inaad idinkana berri wax fiican helaysaan ha ku talagelina. Waxaa waa Ilaaha bixiyo milkiyadan iyo darajadan, inaan shacabkaas sida u danqanayan aan uga danqano waa muhiim waayo. Cadaaladda aniga ka ra'iisul wasaare ahaan ama ka shakhsi ahaan waxay ii tahay ahmiyaddii koowaad. Markaan runta idiin sheego, waa tiirka oo aasaaska ii ah dowladnimada, waa tiirka aasaaska ii ahaa barnaamijkii xukuumadda ee aan horgeeyey baarlamaanka. Haddaan cadaalad la helin, waddankan meel lagu gaarayo malahan. Waa garan karaa caqabadaha iyo dhibka iyo duruufaha aa kusoo shaqayseen ee cadaaladda, waa idinkaga garaabayaa. Waqtigi yar oo aan haysano aniga iyo tiimka wasiirada ah waa ka xunnahay waqti yar aan haysanaa, laakiin haddaan waqti fiican idin heli lahayn, aniga halkaan xafiiska furan lahaa si aan idinkula joogo oo aan idin dhegeysto, shacabkana aan u dhegeysto baahiyadiina aadan ayaan warhayaa. Waa garan karaa waagii dhalinyarada ahaa gobolka Banaadir oo aan haddaan joogno maxkamadihiisa waa lahaa, aad ayayna u shaqayn jireen, wax kasta waa isku toosnaayeen. Laakiin hadda waqtiga iyo dhibaatooyinka iyo duruufaha adduunka isbedelay iyo dhaqaalaha iyo dagaalada aan ka soo baxnay ee dalkeenna aafooyinkii nagu reebeen waa garan karnaa. Waa inaa taas u dulqaadanaa, waana waxa aan waddankan u nimid. Way naga go-an tahay dadkeennan soo noqday ama dalka joogo inaan si cadaalad ah iyo hufnaan iyo inaan contribution waddankan gelino. Marka aniga Rooble ahaan waa iga go-an tahay cadaaladda inaan muhiimadda siiyo. Waa idinla shaqaynayaa, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan kaga dardaarmo, walaalkay wuu sheegay 50-ka qofood oo noo yimaado 25 waa eedeysana, 25-na waa maxaa la dhahaa dhibane. Waa runtiis waay, laakiin haddana magaaladii iyo dalkii waa cabanayaa, far baa laydinku soo fiiqayaa, cadaalad daraa la tirsanayaa, maxaa la dhahaa in jidka loo taagan yahay oo kiisaskooda ama faylashooda aan la qabanayn haddaysan la soo xiriirin ama sida ay rabaan garsoorka tiimka markaa ka hortagay ama soo dhaweynaya aysan ula dhaqmin. Waxay sheegaan inay ku dulman yihiin halkaa. Iyagana waa dhegeysanay, waana dhegeysan doonaa. Idinkana iyagaa ka tirsan tihiin, iyagaa matashiin. Maahan inaad ka didaan, maahan maxaa la dhahaa inaad si kale u aragtaan. Adduunkan kama dhammaanayso cabasho iyo eed. Intaan noolnahay, intaan ka dhimanayno, ilaa aakhiri laga gaarayo, waxay way soconayaan. Waxaa loo baahan yahay wanaajin iyo ka warhayn shacabkan. Xaqiiqdii markaa idin sheego, iyagana waa dhiban yihiin. Ya haddii 25-kaas eedey oo wax soo eedeya aad dhehaysiin waa eedeysanayaasha, waxaa jirto qaar saxanna way jiraan. Waa is wada ognahay dhammaanteen. Suuqa waa la xiriiraa, teleefoonadeeda weli aniga ma dansano, waa layla soo xiriiraa. Saan hore idinkugu sheegay, haddayna u sheegay xagalaalayaha, waa in cabashada wax laga qabtaa. Dadkan waa dadkeenni, meelay aadaan ma lahan, meelay ku cawdaan ma lahan, cid u maqan ma lahan. Waxay ay sugayaan waa garsoorka iyo cadaaladda. Marka waa in sida ugu horeysa wax looga qabtaa. Anigana halkan waa usoo badnaanaya, maadaama aan uu yahay cadaaladda tiirka koowaad oon ahmiyadda siinayo.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa mar kale caddeeyey mowqifkooda ku aadan doorashada soo aadan. Dhowaan ayay ahayd markii 12 musharax oo ka mid a kuwa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ay warqad wadajir ay u soo saareen ku sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashada soo aadan ee 2020 2021 haddii aan laga bedelin hanaanka Villa Soomaaliya waxay u wada ee ku salaysan in iyadu ay doonayaan mar kale inay soo celiyaan madaxweyne Farmaajo. Xubnaha musharaxiinta xilligaasi waxay sheegeen inaysan ku qanacsaneen guddiga doorashooyinka loogu talagalay inay hagaan oo ay ka soo dhex muuqdeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay arrimahaasi ayaa si faahfaahsan wuxuu u sharaxay sababta keentay in warqadaasi wadajir ay u soo saaraan xubnaha u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Dabcan doorashada waxay soo martay maratoon dheer ama loolan dheer saa la socoto. Waxay kasoo bilaabatay dowladda hadda uu hogaamiyey Maxamed Farmaajo oo dhahaysa doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, oo aysan ujeedkeedana ahaa in maaragtay muddo kororsi lagu sameeyo. Waa tii gobolada qaar kamida iyo xoogga siyaasadeed ay ka hor yimaadeen. Waa tii lagu dhammaaday heshiis siyaasadeed oo la gaaray. Heshiiskaas qodobo ayaa ku qoran oo lagu heshiiyey. Inkastoo annaga aan qeyb ka ahayn xisbiyada siyaasadeed ama dadka musharaxiinta ah, waxaan soo dhaweynay heshiiskaas isaga ah. Waxaan rabnaa sidiisa in loo fuliyo.
Waxaase hadda muuqata in sidii isbaaro ay u ahayd qof iyo codaan dalkan gaarsiinaynaa oo waaqic ahayn, in maalin kasta isbaaro cusub oo hor leh ay dowladda soo dhigayso oo u baahan in arrintaas laga foojignaado oo lagana taxadaro. Isbaarada hadda la keenay waxaa kamid a guddiga doorashooyinka yaa waxaa laga dhigay dad u shaqeeya hay-adda nabad sugidda intooda badan, dad baraha bulshada ka taageeri jiray, qola aniga aan u bixiyey CBB, cayaanka baraha bulshada, ninkii ugu weynaa ee madaxtooyada joogay ee qaabilsanaa, madaxna ka ah cayaanka baraha bulshada, in la yiri guddiga doorashada uu qeyb ka yahay, iyo dad kale oo rayid ah oo u shaqeeya dowladda oo civil servant ah in lagu soo aruuriyey oo laleeyahay ayagaa maamulaya doorashadii. Marka dad xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyo barabagandada weli u qaabilsan iyo dacaayadaha dadka siyaasiyiinta ah iyo dad ka tirsan hay-adda NISA oo taliyaha NISA soo qortay, suuragal ma ahan yidhi annaga inaan doorasho ku galno. Xaaladana guud ahaan halkaas ayay hadda taaganta. Qodobka 9aad iyo 10aad ee heshiiskii ay seexdeen ay ku taallaa nooca la iska rabo ama kriteriyaha dadka la xulayo waa inay dad dhexaada yihiin, waa inay yihiin dhexdhexaad maaha oo koox aan waxaa ku jirta ama ku iri u qaabilsan madaxweynaha dacaayadda barabagandada baraha bulshada oo ninkii dhammaayo madaxdu ahaaba qaybtaas yaa ku jira. Waxaa kaloo jira, waxaa la yidhi waa inay yihiin dad dhexdhexaadnimada waxaa ka saaraya dad waxaan ku yidhi hay-adda nabad sugidda u shaqeeya. Annaga soomaalinimadoodana su-aal ma gelinayno, inay Soomaali yihiinna kuma haysano, inay dad dhallinyaraa yihiin rag iyo dumarna kuma haysano, laakiin shaqada ay u hayeen dowladda qaarna shaqa civil servant ay u hayeen oo sirdoonka kamid yahay oo ay kamid yahay qaybo kale ka shaqaynayeen oo dowladda ay u qaabilsanaayeen. Markii laga tago qolyahan CBB dacaayadda madaxweynaha u qaabilsanaa jiray, inaan shalay Facebook iga barbagaanayay oo dacaayadeeda ka faafinayay in la yidhaha guddi doorasho ku jiraa isaan ku aqbali karo dadka Soomaalida. Marka annaga waxaan rabnaa dadka Soomaalinimada ma diidin, inay Soomaalida ma diidin. Waxaan rabnaa inay yihiin laakiin Soomaali ka madax bannaan una tirin dadka baratamaya. Dowladdan inay wax magacaabo u diidano, laakiin waxa la diidan waxay tahay in la keeno dad garoon markaa cayaar gelayso oo laba fariiq ay cayaarayaan ama laba tiim ay cayaarayaan, taageerayaal ay kala qabaan soo ma? Haddii la yidhaha kawaran taageerayaashii tiimkii ayuu kaasoo horjeeday garsoore noqonaya soo ku aqbali markii ciyaar la ciyaarayo laba soo horjeeda inuu taageerayaashaas inay yihiin inuu taageerayaal inay yihiin oo ay taageerayaal yihiin aniga ma aha, anigaa taageerayaal leeyahay. Haddii marka saas madaxweynaha taageerayaasha soo qoranayo, anaga taageerayaashan aan soo qoran ama loo kala guddi soo qor, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye dadaan adna taageero ku ahayn oo adna taageero ii ahayn oo Soomaaliya dhooban shaqada. Annaga waxaan rabnaa waxaa waaye marka processka doorasho inay waa inay ahaato electoral process la yidhahdo, waa inay reasonable yahay. Marka hore processka la gelayo, xeerarka habraaca iyo doorashada shaqadeeda waa inay si yihiin. Sababta maxay tahay? Waa in natiijada la natiijada haa. Marka annaga ma yeelayno cayaar oo garsooraha iyo laacibka isku mid yahay, garsooraha iyo laacibka isku mid yahay, ku dhamaanaysa annaga waa ognahay, laakiin diyaar uma nihin. Waxaa diidana waa taas. Haddii marka dowladda rabto inay doorasho ku qabato, inay dadka u dhexeeya ha keensato oo u siman dadka.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad kala socoteen codka gobolada dhexe FM 89.9 megahertz. Tan iyo kulanti nabaday.
Carwo Sagal Group.
Carwo Sagal Group ruuxa geliyo aan caashaqin weeye.
Dharka kale caynahoo cajiib oo qurxan, Carwo Sagal waa ku diyaar.
Wabay cadeeda carruurtaa dhashiyo aad ku dhexdhexaysataa Carwo Sagal Group waa halkaad ka casuumi lahayd.
Shoobin cajiib oo caraftiisa la yaabo, Carwo Sagal waa ku diyaar.
Ka baxa dhe catar iyo barafuun cayn kastoo uduga Carwo Sagal Group loo daa.
Sadar iyo cimaamad cagta koob la geliyaa, Carwo Sagal loo daa.
Shaarar cadcadays iyo caddaan iyo madow leh, Carwo Sagal waa ku diyaar.
Carwo Sagal Group cid kasta u codeyso Cadaado waa ka caan.
Carwo Sagal hadda gaar haddii kala calacalo weligaaba ciidsanow.
Carwo Sagal Group.
Waa carwada ugu sarraysa ee ku taalla magaaladan Cadaado. Waxyaabaha aad ka helaysaa Carwo Sagal Groupna waxaa ka mid ah dharka ragga oo nooc waliba leh, sida shaararka, garaaboonka, suumay Isugu jira macawisyo kala nooca, sabar, sifoy, kuwo kaloo kuusii qarinayo, khamiisyo iyo wax kaloo ku soo jiita. Intaa maaha, dharka dumarka oo cayn waliba leh, kabaha dumarka oo nooc waliba leh, dharka carruurta oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo nooc kasta leh, kabihii carruurta oo kaalay u qaad carruurta ah iyo kuwo kale oo aan kuusii qarinayaba waxay diyaar ku yihiin Carwo Sagal Group. Sidoo kale carwada waxay ku haysaa go'yaasha saruurta lagu firaasho. Sidoo kale waxay ku haysaa go'yaasha safarada dumarka ay qaataan sida haboon, deeqo, karis iyo liishe iyo nooc waliba oo go'yaashaasi ah, gorgoradaha dumarka kuwooda baatiga, xijaabka bacweynaha, saakooyinka, ambareelada iyo kuwo kaloo kasii daranba. Kaalay u doono Sagal Group. Sarwaalada dumarka ha hilmaamin, iskubuubyada carruurtana waa ku diyaar. Carwa Sagal Group, shoobin aad ka helayso carabtiisana aad kula dhacayso. Carwada kaalay u doono. Laysku carfiyo guriga oo kala nooca, shoobinka nafaqada labiska dumarka oo nooc waliba leh, tooshashka la yaab kale ayaa ku diyaara. Carwa Sagal Group. Sagal Group si jumla aan kaga soo qaado. Carwada waxay ku taallaa isgoyska magaalada Cadaado, ama wixii faahfaahintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada kale 0614441444 ama 0615999793 ama 0619388095.
Sanjad Suucaad saamey ogaadha, sawirya boor sidaad rabtiin. Sanjad Sucaad saamey oga. Shirkadda daabacadda
iyo xayeysiinta ganacsiga ee Sanjad.
Sanjid baa la yidhaah. Shirkad weeye sarraysa sucaday waddankeennii samadaa cirka geysay, sawir nuucii la doono Saynab aan la cajiibay, sidii aanu dayayana salaadii igu dhaaftay, boor midkii u sarreeyey Sanjid waa ku diyaaray, sucad kaale u doono shirkadda daabacadda iyo xayeysiinta ganacsiga Sanjid.
Subax weeye wanaagsan, sagal buu cirku yeeshay, sayma aad u da'aya, sanka leerta la raacnay. Sanjad waan ku salaamnay, sadriga iyo laabta sanbabkan kugu hayno, wax dhan baan ku sugaynay ee saadirkay ma ku keenay shirkadda daabacaadda iyo xayeysiinta ganacsiga ee Sanja.
Boorka meesha la saaray dibaddaan ku sameeyey, socod baan galay dheer iyo safar waa u dhammaatay. Sanjid baa degmadeenna sucad maanta la keenay, sawir shaaran dul saaro, wax boor la sameeyo huna kii u sarreeyey, xayeysiin lala suuxay sucaday quruxdeeda. Sanjid waa ku diyaaray, sucad kaale u doono shirkadda daabacadda iyo xayeysiinta ganacsiga ee Sanja.
Sawir baa iga daahay, bil baan boorkii sugaayay, safar waa laga raystay, saakay baa.